Dareemadeeda marka laga tago aragga, haddana waa qof u dhaqmaysa sida kuwa aragga qaba oo kale. Waxaanay leedahay dareen ay shay ku jeclaan karto kuna nici karto. Sidoo kale waxay leedahay dareen ay qof ku jeclaan karto wanaaggiisa iyo dabeecaddiisa kuna nici karto. Waxaanay iiga sheekaysaba qiso jacayla oo ay soo martay oo ay jeclaatay inan isagu araggiisa qaba, kana curisay hees ay ku soo bandhigayso jacaylkeeda, taas oo kana caawisay in jacaylkeeda uu garowsado qofkii ay jacaylka u qaaday, inkasta oo sida ay ii sheegtay aakhirkii uu caalafku kala geeyey inankii ay isjeclaadeen.
Runtii heestaasi waxaa la yidhahdaa Duuds iyo Guul. Iyadoo qudheeda waxaa ka tilmaamaysaa indhalaanta. Heestaas waxaa la yidhahdaa Duuds iyo Guul. Waxay igu dhalatay waqti aan la daalaa dhacayay jacayl daran oonu qaaday inaan dhalinyaraa. Runtii aan isku loodahayn, aadna aan u saaxiibo ahayn. Inankaas waan jeclaaday, hase yeeshee dee mid aniga khaas igu oo keligaya ayuu ahaa jacaylkaasi oon cidna ii ogeyn. Marka muddo badan kadib inankii waxaanu ku dadaalay inaan usoo bandhigo jacaylkan u qabo. Dee anoo intii dee inamada ii dheertahay muddo badan lasoo aamusnaa ayaan waxaan kusoo dhiiraday inaan usoo bandhigo jacaylka aan u qabo inankaasi. Kadib waxaa dhacday inankii markaan u sheegay inaan jecelay inay iiga timid hadallo aan runtii qurux badnaan lahayn markii aniga aan cajabin, kuwaasoo ay kamid ahaayeen: "Sidii jeclaan kartaa, ima arkaysid be, adoo arkaysid wadii jeclaatay." Markaas su-aashaas kadib ayay igu dhalatay inaan sameeyo heestani. Runtii aniga waxaan isticmaalnaa odhaah tidhaahda "Indhuhu waa qalbiga, indhuhu waa qalbiga." Waa dareen runtii anoon imika ku arkayn ayaan qiimeynayaa dadnimadaada iyo qiimaha aad leedahay, aqoontaada iyo waxyaabo badan ya. Marka anigoon inankaasi arkaynin ayaan waxaan ahay saaxiib, waayo waxaan aqaanaa maskaxdiisa iyo aqligiisa iyo waxa isoo jiitay dareenka qofkani aan ka haysto. Waxaan ka haystaa sawirro aad u qurux badan sida dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan, diin, dadnimo, family wanaagsan, hooyo wanaagsan oo dhashay, aabo wanaagsan oo dhalay iyo waxyaabo lamid a. Kuwaas ayaa ii suurtageliyay inaan jeclaado inankaas. Runtii heestaasaan ka dhex arki doono wuu idafiraya marka hore, wuxuu leeyahay "Adoo indhalada ma jeclaan kartid." Marka labaadna waxaa dhici doonta inuu i aqbalayo oo heesta xagga ugu dambayso si fudud uu ii siinayo qalbigiisa iyo laabtiisa. Marka de waxaan oran karaa waa duuds iyo guul way kulmisay. Waxaan ku akrin doonaa heesta sidaad yacni uga dhex garato adigu qudhaadu inta kaa dhiman aad uga dhamaystirato. Heesta Duuds iyo Guul waxa ay tidhaahdaa, anigaa bilaabaya heestoo, dee anaa codsiga markii hore watay soo maaha, anaa bilaabaya heestoo. Waxa ay tidhaahdaa heestaasi: Duugeena dhaxalkiyo maahmaah da'weyn baa deeqoo waxay tidhi, ruuxay laabtu doontiyo dareen caashaq lama dado. Anna dooqu yaab leh dayrtiyo gugii hore markaan derisnay tawfiiq, dubbihii jacaylkiyo sow daqar caashaqa ma helin. Dabadeed halbowlaha wadnahayga maa degin, anoon daymo kugu arag dhaayuhu ku daalacan, naftaydaa ku doontee deeqoo maxaad oran. Waa dee anaan ku arkin baan ku jeclaaday. Waa su-aasha marka dhaweetay weydiinaysaa malaynaya. Inanka markaas uu ii jawaabayaa, waxa uu leeyahay isaguna wuxuu weydiinayaa markaan sababta iyo anoon arkay sidan u jeclaaday, ila anigana anaan ku arkayn baa ku jeclaaday. Markaasuu leeyahay.